Hambalyo heer Waqooyi Bari dhammaantood, ilaa Sool, Sanaag, Cayn, ilaa Qoray, ilaa Buhoodle, ilaa Ceerigaabo, ilaa hambalyo, hambalyo, hambalyo meel kasta joogtaan. Ee guul baa ka dhacday, maamul qurux badan bartaa laga dhisay. Madaxweynihii baa aragtay la doortay, madaxweynihii Waqooyi Bari, madaxweyne ku-xigeenkii baa la doortay. Maasha Allah, saas doortay quruxda badan leh. Meesha hambalyada ka dhacday, wanaagga ka dhacday, dad badan waa u dhima, dad kale waa u dhimasho, waa u dhimasho. Dad aan ogahay caawa seexamayaan, dhiikar baa ku dhacay, telefoonadii waa iska damiyeen, qalbadaa jabtay, madax wareer baa ku dhacay, meelay marayaan war ma hayaan, sababtii biyihii iyo odyadii baa isku darsameen, way yaaban yihiin, meel ay mareen bay leeyihiin. Marka waxaan leenahay annagu waxba nagama gelin, wax naga quseeyo male, I don't care. Heer Waqooyi Bari waxaan leeyahay war hambalyo, hambalyo, hambalyo soo dha. Adeer gacali meelaha maqan dee abwaanki waad maqlayseen, abwaankii waad maqlayseen suu hadlay, aad iyo aad wuu ruqaansaday, wuxuu yidhi adeer gacaliye waa la is arkayaa sida caadiga ah. Gaabo iyo meelaha ay doorku fadhiyo baryo culus waa is arkanaa buu yidhi. Hadalkaana waa hadal madaxweyne ku-xigeenku yidhi Waqooyi Bari, waana hadal wanaagsan. Baryo culus iyo waxa la jooga waa laga dhaansanaya sida caadiga. Hadalkaana waxaa yidhi madaxweyne ku-xigeenka Waqooyi Bari, madaxweynuhuna waa yidhi de meesha waxa ka socda waa arkaynaa. Waxaan leenahay dadka jooga Ceerigaabo iyo soonaha xagga baryo culuska alaabta ka urursada, alaabta ka urursada, alaabta laga urursado. Madaxweynihii iyo madaxweyne ku-xigeenkii halkan ay soo socdaan sida caadiga, hubkooda iyo manaafidooda waa wataan. Guuliyo goonnimo leeyahay heer Waqooyi Bari, hambalyo, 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 gool, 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 aad iyo aad waa salaamaya.
Waay waay, maakhiraawi, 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 maakhiraawi.
Sultan
Aakhiru ku xidhay, aakhiru ku xidhay.
Hey, nin walba sibuu kan bagan, nin walba sibuu bagan.
Iyo
Wallahi, wallahi, aakhiru ku xidhay.
Ninba qaab uu bahalkeenaya siidaa sultan.
Maakhiri sii daa ugaas, maakhiri sii daa, sii daa.
Maakhira xagee wax marinayna? Xagee wax marinayna?
Way salaamay dhammaantiinba. Niyow, de an waa hambalyaynayaa, hambalyo reer Waqooyi Bari, madaxda soo baxday. De system baynu dhisaynay oo systemka baynu dabada ka riixanaye, dad umaynan cararayn. Dagaalkii yaraa baana laga soo baxay, waxaana la gelayaa dagaalkii weynaa ee dowlad dhiska ahaa. Dagaallo iyo colaado iyo waxaa uma baahnin. Waxaynu wax ku dhisaynaa constructive way baanu wax ku dhisaynaa, hab qaab wax dhisaya.
Shaashada garaaca de, maxaa haa siida he shaashada garaaca, shaashada garaaca, codka soo noqonaya.
Shaashada garaaca, Waa maya, adaan mood ku jirin. Marka de hambalyo meeshaas waxa ka dhacday doorasho transparent. Ciladuhu waa iska jirayaan, mar walba cilado waa jirayaan, laakiin waxaa nagaga wakiil ahaa dee murashax iyagii Jamaal oo si la yaaba ka yeelay. Aniga inuu cod shubo waxaba igala sii bahalkaysnayd siduu ugu soo dhaweeyey iyo siduu qalbo furaanta ugu muujiyey nimankii soo baxay inuu ahaa nin halkaa uga soo kictamay inuu constitution iyo system meesha ka dhiso inuu yahay buu halkaa ka cadeeyey. Marka waynu ka shaqaynaynaa insha Allahu, waxaana laga helayaa wixii loogu talagalay oo ujeedadeedu ahaa. Waan idin salaamayaa dhammaantiinba.
War suldaanku midhaa shaqu ku jiraa. Maakhir weynaad aad baan ku salaamay, maasha Allah, inkastoo hadalkaagaa soo gaabisay. Sida aad sheegtay weeyaan.
Waan shaqaynayaa wallahi, shaqaan ku jiraa.
Waan dareemaynaa, waan dareemaynaa. Sida hadda aad sheegtay un muhiimaddu waxa weeye dagaalkii weynaa baa hadhay, dagaalkii weynaa, dagaalka weyn oo ah waxqabad, dib u dhis dalka dib loo dhisayo Waqooyi Bari, golaha wasiirada oo aynu si wacan u eegi doono sida usoo magacaabaan iyo sida meelaha la kala geeyo. Waxyaabahaasoo dhan baa inoo dhiman. Waxyaabahana 100-ka shan, 100-ka maalmood ee soo socotaynu ku kala ogaanaynaa. Taas weeye. Qolalkii nimankeena tolka ahaa inay reer Puntland ama Majeerteen baan soo hoos marayo, kulli waxay wada caayayaan Jamaal oo waxay wada caayayaan abwaanka, isku sibay u caayayaan oo waxay caayayaan Cabdirasaaq Khalif. Ilaahay baa igu Cabdirasaaq Khalif xitaa waxay leeyihiin hoostu kala socday Firdhiye. Wanaga reerkii aan tolka ahayn ee Majeerteen Calankoodii baa dhacay. Guul dad wax dad iyaga u shaqaynaya oo taageersan bay xitaa ka duldhacayaan oo maagaya. Yacni iyagu systemba ma ogola. Iyagu muhiimadooda maxay tahay? Ayagu reerahan Warsangeli iyo Dhulbahante ama reerahan Waqooyi Bari laisku yidhaahdo inay wax noqdaan oo dowlad noqdaan oo iyagu tashadaan oo Soomaali wax la qaybsadaan marnaba iyaga ma rabaan. Danina uguma jirto. Hadday taasi dhacdo, ayagaa wax ku waayaya. Labadan maamule hareeraha inaga xigaaba labaduba waad aragteen si ay inoo daba ordayaan. Maxaa inagu raab? Mid waliba wuxuu leeyahay anigu aan wax kugu noqdo, laakiin adigu waxba ha noqonin. Labada reere loo tashadayna waa labada reer ee Sanaag iyo Sool degan ee la daba ordayo. Waa adigu, anigu aan adiga wax kugu noqdo. Somaliland hadda nimanka ii door, waa adiga aan wax kugu noqdo waxay raadinayaan. Anigu aan wax kugu noqdo, ictiraaf kugu helo, dowlad gooni oo beesha caalamku aqoonsan tahay aan kugu noqdo, anigu aan weliga ku xukumo, anigu aan isaan doona kaa yeelo. Majeerteniana waxa weeye maamulka Puntlandna, Puntland ila ahow, anigu madaxweynaha haddii Soomaaliya laga doonayo anigu aan madaxweynaha doonto, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya anigu aan doonto, siyaasiga kastee Garowe kasoo baxaya, Puntland kasoo baxaya, Maxamuud Saleeban ha noqdo ama Majeerteen ha noqdo, adigu mar walba second class ahow, second class, first class marnaba ha noqonin. Muhiimadda labada intaas wey. Wax kale oo way og yihiin, lacag inaynan kala tegin, dhaqaale kala tegin, waxba kala tegin, waxba inaynan daba socon. Waa inay wax kugu noqdaan oo mar walba iyagu ay wax kugu raadsanaan, laakiin adigu aad noqoto dhabar la fuulayo, dhabar lasii fuulayo, meel lagu sii aadayo. Marka waxaan leenahay, war annaga hadda Firdhiyan, hadda anigu labadii sano ugu dambeeya waa taageerayay. Wallaahi wax masaba taageer inuusan igu dhihin, oo inuusan igu dhihin waxayla qabo, oo inuusan i ogeyn, oo inuu danna kama lihi. Laakiin muhiimadeedu ugu badan maxay tahay? In aan ogahay deegaankaygu inay wax noqdaan, oo anigu haddaan nacfisan waayo, caruurtayda iyo kuwa ay sii dhalaan inay nacfisadaan deegaankaas Waqooyi Bari, Warsangeli iyo Dhulbahanta deegaankaas la degan yahay. Dadkaasi kusoo wacaya markaas hadal. Muhiimaddu waa taas. Haddaan innaga dadkeenan maanta nool aynu u aayi weyno, war kuwa aynu dhalnay baa u aaya. Kuwa aynu dhalnay haddii u aayi waayaanna, kuway sii dhaleen baa u aayaya. Dadkana arrimaha hadda waddamadan reer galbeedka hadda aan joogno, waxaa lagu xisaabtamaa 500 oo sano soo socota dadkii noolaan lahaa waxay ku noolaan lahaayeen baa dadka hadda jooga u diyaariyaan. Dadka hadda jooga 500 oo sano soo socda dadkii noolaan lahaa ayay u diyaariyaan, oo ay laamiyo u dhisaan, oo dhaqaale usii sameeyaan, oo guryo usii dhisaan, oo waxeeyaan. Saasoo kale adduunka loogu xisaabtamaa. Innagu haddaan waxba ka heli weyno, nacfi ka gaari weyno, war caruurteenna iyo kuway dhalaan baa nacfiga iyo malabka iyo waxa ugu wanaagsan qaadanaya. Maamulka Waqooyi Bari hadduu hirgalo oo shidaalada la soo saaro, oo macdanta abuuraha Warsangeli laga qodayo la qodo, oo dekada la sameeyo, oo laamiye la sameeyo, kuwaasaa u aayaya. Maantana inagu aynu u adeegno, wax usii qabanno wey muhiimaddu. Ilaahay baa macnihi nasiibkeena ka dhigay inaan maanta inagu isjiijiid iyo dhibkaas.
Horta Xafladdu xilli may dhacaysaa?
Xafladdu dhowaan bay dhacaysaa. Kolley waa lasoo shaacinayaa. Marka waxa weeye, Majeerteen walaalaynu nahay, Harti baynu nuslan nahay, Daarood baynu nuslan nahay, laakiin wax ma kuu ogolaya? Maya, waxba kuma ogola. Isaaqna warkiisa wadaha, Isaaqna waaba gooni goosad buu kula raadinaya. Marka hadda space aan ku ciyaarno oo raggeena siyaasiyiinta labada deegaan u dhashay, ama aan afkaba ku ballaadhiye, siyaasiyiinta Warsangeli iyo Dhulbahante meel ay ku ciyaaraan oo ay Xamar kula gorgortamaan, oo ay ra-iisul wasaare ugu tartamaan, oo madaxweyne ugu tartamaan weeye Waqooyi Barniyo. Maamulkani saas weeye. Awal hore maynu haysan, awal hore Garow waynu joognayo, ninka Majeerteen baa ku tartami jiray. Marnaba ninka jaanis muu helin nin Warsangeliya, nin Dhulbahanta. Marnaba adigu jaanis maada helin, laakiin maanta jaanis baad haysataa. Ninka Warsangeliya, ninka Dhulbahanta jaanis bay haystaan uu Xamar wax kaga raadsado. Taas macnihii taas intaasaa muhiima, xitaa wax kale haddii la waayo. Marka inaan dad u afduubnaano Majeerteen weliga 26 sannadood bay Puntland dhisneed. Bal waxaad ii sheegtaan weli nin Warsangeliya oo Xamar wax ka noqday, oo ra-iisul wasaare ka noqday ama madaxweyne ka noqday, xitaa hankaasi galay ma jirto. Nin Dhulbahantaa oo hankaasi galay ma jirto. Qofku macnihii sababtoo ah qofkii hanba male, wuxuu dabadiisu ogyahay, wax baritaaraya male, wax loogu hamranayo male. Hadda ma dowladda Xasan Sheikh iyo mid kastoo halkaa yimaada wuu inoo hamranayaa, oo qofkii waxbaa ka dambeeya, buur baa ka dambaysa Waqooyi Bari la yidhaahdo ayuu dabada ku haya oo dhabarka ku haya. Wuu u hamranaya, waxba u qabanaya, waxba u taraya. Wuu u hamranaya ninka Warsangeli buu u hamranaya, ka Dhulbahantu u hamranaya. Laakiin berigii hore uma hamranayn, wiilka Majeerteen baa loo hamranayay oo ku hor taagnaa, adiguna aad askari u ahayd oo ku-xigeen u ahayd iyo gudoomiye baarlamaan iyo qurun iyo waxaan la garanay. Marka in maadareyaal, muhiimaddu waxaa weeye, war maamulkan dadku ma wada taliyaan, dadkuna ma wada hadda yani haddii xitaa Maakhir ay maamul yeelato.
Oo keliya oo la aqoonsan yahay Warsangeli oo dhan maamulka wada qaban ma in kooban unbaa mar walba talinaysa, laakiin intaa kooban baa waxaa laga rabaa inta kale ee banaanka joogta inay wax ay ku farxaan u sameeyaan oo nabadgelyo leh oo horumar leh oo nolol leh oo waxay ku farxaan u sameeyaan. Taas muhiimadda taan raadinayna inaad rabaataa. Annagu xogaal baanu nahay. Ilaa iyo maalintii Puntland la dhisay ilaa maantaanu arkaynay, waxaanu arkaynay magac xumada iyo sharaf xumada iyo qadim xumada labadaa reer haysata. Waxaan arkaynay wallaahi caawa Maxamed Siyaad Barre hadduu soo noolaado oo lasoo kaxeeyo deegaanada uu garan lahaa, odhan lahaa wallaahi ba markiiba waxaa kamid a Laasqoray baa kamid a, Taleex baa kamid a, Laascanood baa kamid a, Baran baa kamid a, deegaanada uu garan lahaa Maxamed Siyaad Barre ee 1991 kii dhintay. Laakiin muu garteen maanta Garow haddii la keeno Maxamed Siyaad Barre wuu yaabi lahaa, Boosaaso wuu yaabi lahaa, Galkacyo wuu yaabi lahaa. Muu garteen? Wuxuu odhan lahaa waxan waxay ahayd magaalada taan aqaanin maaha. Laakiin kuwan waa siduu kaga tegey wey xilli sidii Nabiga Aadan wey. Laasqoray, Dharan, Bahar, Dhahar, Baran, Buuhooda, Taleex, Xudun waa tabtil uu kaga tegey wey, kaga dhacay dowladdii kaga dhacday. Maxaa keenay intaa maamul baynu ku jirno 26 sannadood baynu maamulka Puntland hayna? Maxaa horumarka laynoogu diiday? Maxaa laynoogu magaalooyinkana loo horumarin waayo? Maxaa bal dekad baa Puntland lahayd oo Boosaasaa dekad ahayd, dekad labaadba haddii la hindisay in la sameeyo, maxaa Laas Qori looga dhisi waayo oo isla Maxamuud Saleebaan wadankiisa looga dhisay oo Garaac loo dhisay?
Oreedhe nin weynow.
Aniga bal sport suganaadan maxaa Garaaca loo dhisay? Anu hadda macani waxaan rabnaa dadkayga inaan waarino, ma faanino oo waanu guulaysano iyo firdhiyan ma rabna inaan qofna ku nidhaano, laakiin waxaan rabnaa inaan dadka tusno maxaa Garaaca loo dhisay oo Laasqori loo dhisi waayo. Ilaan dowlad Puntland oo aynu ku midaysanaynoo cashuurta naga wada qaadayso, dekadda aynu kala soo wada degayna bay ahayd. Eeg, maaha waxaa la rabaa in lagugu dul noolaado, adigu aad ahaatid un dhabar lagu dul nool yahay. Macnihi liibaane aan ma liibaane lagu liibaana inaad weligaa ahaato bay rabaan. Ujeedku waa saas. Maxaa laami waad artaa dee laami, maxaa laami waad artaa dee laami, maxaa laami waad artaa dee laami, maxaa laami waad artaa dee laami. Maxaa laami waad artaa dee laamiga, maxaa laami waad artaa dee laamiga dhulkan waqooyi bari la dhaqaajiyey baaba xoogaa la dhaqaajiyey laamigii halkaas. Haye kabad warka anaga deegaankaygana warkeed badaa weligii wadana looma sameyn. Waa ku dhashay Buuhoodlaan ku dhashayoo intaan arkaya Buuhood iyo Laascaanood raf bay ahayd. Laascaanood laamigii Maxamed Siyaad Barre ka dhintay baa Garowe iyo Laascaanood udhexaysa dowladda Soomaaliya ka dhimatay. Gaalkacyo iyo Garowena shan jeer baa la overgareeyey, shan jeer baa dib loo sameeyey oo rabin lagu sameeyey oo ilaa Boosaas lagu sameeyey. Cadaalad darradaas wey waxaan arkayna iyo cunqifiga yaalay Garowe iyo Puntland yaalay ee adigana lacagta cashuurta laga qaadayo, meelo gaarana la gelinayo oo meelo gaarana la gelinayo oo meelo gaarana la gelinayo oo deegaano gaara la gelinayo. Asaan kaga baxaynaa maamulkan aan dhisanay, aynu waqti siino shantaa sano ee Firdhiye iyo abwaanku hadday wax qaban waayaan oo wixii Puntland ka duwan wax ka duwan ay qaban waayaan, innagoo dhan baa ku kacayna odhanayna naga jooga. Laakiin hadday wax wanaagsan inoo qabtaan oo aan shantaa sano chance inoo ay laamiye inoo oo aan shantaa sano chance inoo ay laamiye inoo oo aan shantaa sano chance inoo ay laamiye inoo oo aan shantaa sano chance inoo ay laamiye inoo oo aan shantaa sano chance inoo ay laamiye inoo maamulkeena garab istaagno, eegno chanceska aan siino 5 sano. Daqiiqad iyadoo dhamaantay baynu arkayna waa berri. Shantaas sano aan eegno. Anagu 2 sannadood baan u dhiibnay Fardhiyo, waxaan ku farxano oo fara badan baan ku aragnay uu noo qabtay. Dabeedna waxaan is walahi ninka haddii 5 sano chance la siiyana waxaan wax ka wanaagsan buu qaban karaa baan isleenahay, hamigaasaa nugu jira. Laakiin ma ogin dee, wuu isbedeli karaa qof bilaadan, waxaan soo socda waa cilmu qeyb, ma garanayno. Laakiin labadii sano wax wanaagsan buu qabtay, taas baan ku taageernay oo aanu ku garab istaagnay. Haddana shantaas sano aan eegno, hadduu xumaado kuwa fiican oo kale oo kulligeen ah oo kaynu doonaa baynu dooranayna. Waana ka baxay, aad baan idin salaamay.
Salaamullah.
Waay,
Kugu maalay garaad waa intaa.
Sultan, dee caawa dhan meero meeraya annaga qaadayna caawa dhan firjoonnay.
Siida, siida.
Ah, Sultan, aad baa mahadsan tahay. Maantana halka waxaa ka maqan
Kadibna LC baa le, kadibna Maxamed Oreere. Madaxweynaha ana hala siiyo, madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed meesha waa fadhiya, isaguna waa ku ixtiraamaya.
Halkan waxaan ka maqlayay mudaharaad badan iyo Puntland baa ka maqlayay. Maamulka Waqooyi Bari ee uu ka dambeeyay ninka la yiraahdo Culisow, Xasan Culisow, wax jira maaha. Anigoo ka soo horjeeda nigo waxaa tiri cashuur ba ku soo celisay. Intaa Puntland baa ahayd, Sool baad ahayd, bule cashuur ma laga qaaday? Dhul cashuur laga qaado ma leedahay marka hore? Dhulka deegaanta dhul saxaraa weeye. Garaacad baa ku soo celisay. Garaacad waxaa dhisay dadka deegaankooda dhisay niyo Puntland ma dhisin. Niman halkaa jooga Cumar Maxamuud aa dhisay oo waqti ku bixiyey oo samaystay. Nin walbana deegaanka isagaa dhista, ma garat? Inaa maanta mudaharadid aad qaylisid.
Dhahdid cunsuri weeye, waa ka wax cunsuri ah iniga weeye. Nacayb waxaad nagu jira Majeerteen, nacayb waxaa nagu jira mar walba waa lagugu rarta, waa lagugu adeegtaa. Mar waxaa aadaysaa waadeen baa kugu xamaali jiray. Haddana Xasan Culisow aan Al-Shabaab madaxa ka haysto baad aaday, maxaad ku haysaa? Aniga maamulka maba aaminsani baa dee Laascaanood soo dhaafaya iyo Muqdisho, ma garatay? Dadka dhulkoodana looguma tashto. Nimanka Warsangeli hadday go'ayaan haddii kaleba dee waa niman qabiil weyn oo kula siman weeye. Wasangeliyada wax kama faadeen, ceeb ba ka qaadeen, madaxweyne ku-xigeen bay aadeen.